Kulanti wacan, galab wacan dhammaantiin dhegaystayaal. Waa maalin Jimcaha, 1da bisha Luulyo, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gawa. Barnaamijka falanqaynta Jimcaha waxaan galabta ku eegi doonaa ansixinta miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadka 2022-ka iyo sidoo kale doodihii baarlamaanka ka socday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka oo gaaraysa in ku dhow 1 bilyan oo dollar, waxaana ugu codeeyey 204 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, hal kalena waa uu ka laba kalena waa ay ka aamuseen. Miisaaniyadda la ansixiyey oo gaaraysa 918.7 milyan oo dollar ayaa ah tii ugu badnayd tan iyo 1991-kii markii ay burburtay dowladda dhexe. Muddo 3 maalmooda ayuu baarlamaanku su'aalo weydiinayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Haddaba yaa leh mas'uuliyadda soo gudbinta xisaab xirka? Miisaaniyadda la ansixiyey ma tahay mid ka jawaabaysa baahida dalka? Sidee ayay macquul u tahay in la helo lacagtaasi lagu xusay miisaaniyadda? Waxaa kaloo aad maqli doontaan su'aalaha iyo aragtida dadweynaha.
Lama joogo xilli la xisaabiyo 5 sane lasoo dhaafay wixii dhacay oo xagga maaliyadda qaladaadka ahay. Wasiirka maaliyadduna hal qof uu ka yahay oo lasoo magacaabay. Haddii wax khaldameenna, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya labada aqal oo Baarlamaanka Soomaaliya, waayo shantii sano lasoo dhaafay waxay ku dhamaysteen khilaaf.
Mar walba miisaaniyad la ansixiya, haddana ma jirto xisaab celin toos ah oo ka turjumaysa dakhliga dalka soo gala, si kastaa lagu helay halka uu ku baxay. Waxaase muhiim ah in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaana la yareeyo musuqa daasheeyey xubnaha dowladda.
Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdile iyo Xasan Cali Geelle. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsaned Shiil. Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay inuu dagaal ku qaaday dadka rayidka ah. Ugu yaraan 19 qof ayay duqeymaha Ruushka ku dileen meel u dhow dekadda Badda Madow ee Odessa. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacmay weerarada, iyadoo dhismooyinka ka agdhowaana uu gaaray burbur aada u xoogan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo baarlamaanka dalkaasi uga khudbeynaya caasimadda Kiev ayaa sheegay in weerarka Odessa uu xoojinayo sida ay dalkaasi uga go-an tahay in uu ku biiro Midowga Yurub.
Щоб українські ранки починалися не так трагічно, як сьогоднішній, з російського ракетного
Ma doonayno in Ukraine uu waagu ugu baryo masiibada maanta oo kale, oo ah sawaariikh uu Ruushku soo riday, sida kuwa lagu garaacay gobolka Odessa oo kale, oo khasaare badan uu ka dhashay. Waxaan doonaynaa in waagu ugu baryo si nabdoon sida caasimadaha kale ee Yurub, iminka oo lagu jiro qarniga 21aad. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta xil dowladeed haysa inay xilka ugu weyn ee saaran u arkaan sidii looga shaqayn lahaa xubinnimada Midowda Yurub, oo aan u qaadanayno furunta ugu weyn dalkeenna Ukraine, adiga iyo aniga. Waa inaan ka shaqayno diyaargarowga ku biiritaanka Midowda Yurub si la mid ah dadaalka iyo mas'uuliyadda aan dusha u saaranay u diyaargarowga musharaxnimada.
Переговорів про членство так само інтенсивно і так само відповідально, як готували рішення про кандидатство.
Madaxweyne Putin ayaa soo saaray dikreeto oo Ruushka siinaysa inuu si buuxda u maamulo mashaariicda gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn caalamka. Mashruuca Sakhalin 2 ayaa haatan waxaa qayb ka maamula shirkadda shidaalka ee Shell iyo shirkadaha Jabaan laga leeyahay ee Mitsui iyo weliba Mitsubishi. Jabaan oo qayb ka ah dalalka cunaqabataynta saara Ruushka ayaa aada ugu tiirsan gaaska dabiiciga ah ee dareeraha laga dhigay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu hor istaagi doono faragelin walba oo lagu sameeyo horumarka Hong Kong. Waxa uu ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 25 sano guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii geygaasi uu ka xuroobay xukunkii Britain. Madaxweyne Xi ayaa sidoo kale hogaamiye cusub u dhaariyay Hong Kong, kaas oo lagu magacaabo John Lee.
本人李家超谨此宣誓，本人就任。
Aniga oo ah John Lee, waxaan ku dhaaranayaa inaan la wareegayo xilka madaxa fulinta ee aagga maamulka gaarka ee Hong Kong ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Waxaan ilaalin doonaa sharciga aasaasiga ee gobolka gaarka ee Hong Kong ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Waxaan daacad u ahaan doonaa gobolka gaarka ee Hong Kong ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, oo aan ugu adeegi doonaa gobolka gaarka ee Hong Kong si damiir leh, daacad ah oo buuxda oo waafaqsan sharciga, islamarkaana ay la xisaabtami doonto dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha iyo gobolka maamulka gaarka ah ee Hong Kong.
中央人民政府和香港特别行政区负责。
Kiisaska COVID-19 ee Britain ayaa kor u kacay in ka badan 30% muddo toddobaad gudihiisa ah. In ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool UK ayaa lagu qiyaasay in fayrasku uu ku dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo ah in 30kii qofba mid laga helay xanuunka. Hogaamiyaha sare ee Taalibaanta Afghanistan ayaa si naadir ah uga soo muuqday kulan ay lahaayeen hogaamiyaal diimeedka, kaasoo uu ku ammaanay sida ay kooxdu dalkaasi ula wareegtay sanadkii hore. Haybatullah Akhundzada ayaa kulankaasi oo ay rag keliya joogeen waxa uu ka sheegay in guusha Taalibaan ay sharaf u tahay muslimiinta caalamka guud ahaan. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay baaritaan ku bilowday dilalka lagula kacay qowmiyad degan galbeedka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ee dowladda waxa ay muujinaysaa in in ka badan 300,000 oo qof lagu dilay weerarada horaantii bishan ka dhacay tuulooyin ee markaasi ay ku yaalaan beero ay leeyihiin qowmiyadda Amxaarada. Weerarada ayaa lagu eedeeyay kooxda hubeysan ee xoreynta Oromada, eedeymahaas oo ay kooxdu iska fogeysay. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Shiil.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abuukar. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan mar kale. Sida aan horay idinku sheegayba, galabta oo jimcaha waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijka ansixinta miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee baarlamaanka iyo sidoo kale doodihii baarlamaanka ka socday muddadii 3da maalmood ahayd ee baarlamaanka. Su-aalaha ay weydiinayeen wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa soo baxayay su-aalo ay ka mid yihiin: yaale mas-uuliyadda soo gudbinta xisaab xirka? Maxaa muddo 4 sano ah loo sugaya xisaab xirka? Miisaaniyadda la ansixiyey ma tahay mid ka jawaabaysa baahida dalka? Iyo su-aalo kale. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xuseen Cabdi Xalane, wasiir hore oo maaliyadda, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Maxamed Nuur. Balse inta aanan gelin martida, bal aan dhegaysano xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ka tirsan guddiga dabagalka xisaab xirka aan la samayn 4tii sano ee lasoo dhaafay, oo aan ka wareysanay qaabkii hawshaas ama qaabka ay hawshaas u wajahayaan. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu qadka telefoonka ugu warramay, wuxuuna marka hore ka warramayaa hawsha loo xilsaaray.
Guddigan waa guddi toddoba xubnood oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Howlaha naloo xilsaarayna waxa weeye, sidaad la socotay, waxaa muran iyo isijiid ka jiray muddo dheer xisaab xirkii miisaaniyadihii sanadihii lasoo dhaafay, 2018, 2019, 2020 iyo 2021, oo kulligood waktigii la keeni lahaa baarlamaanka dhaafay. Su-aalo la iska weydiiyey kadibna ay caddaatay inaysan meelna ku sugnayn. Marka guddigan waa guddiga dabagalka iyo xaqiiqo raadinta ee la xiriira xisaab xiradaas maqan.
Markaa si khaasa waxa aad baadhaysaan ma lacag maqan ba mise waa wax kale?
Maya, sidaas maaha. Lacag maqan keliya ma. Waxaan baaraynaa ko waxaa ka ah yaa leh mas-uuliyaddii inaan xisaab xiradii la samaynin. Dabcan waa mas-uuliyad wadareed, waxay ka dhexaysaa wasaaradda maaliyadda, waxay taabanaysaa golihii wasiirada jiray, waxay taabanaysaa dabcan xafiiska hantidhowrka, waxay lugaha la geli kartaa oo la gashay ama ay hadda doodooda ahayd baarlamaankii hore guddoonkiisii. Waxaasoo dhan baaritaanka ayay kusoo bixi doonaan, kama hordhacayo. Laakiin in la meel la saaro xisaab xiradii waa la isku tuurtuuray, waa la sameeyey, lama samayn. Baarlamaankii federaalka oo jiray oo hore waxay dhaheen ma nalama soo gaarsiin, mana aanan helin, lagamana doodin. Wasaaraddii maaliyadda waxay leedahay waa gudbinay, waana dee xeer oo sharci ah oo ay tahay in la dhammaystiro. Waa xoolihii iyo miisaaniyaddii qaranka sidii shantaas sano loo isticma, afartaas sano oo lasoo dhaafay loo isticmaalayay. Marka shaqada iyada ugu muhiimsan taas weeye.
Marka bal sidee u baadhaysaan oo halkee iyo halkee ka bilaabaysaan hawsha?
Halkaasay horta kasoo bixi doontaa lacagaha in lacaga maqan yihiin iyo in kale. Waxaad xusuusataa wakti hore inay jirtay in hanti dhowrka uu qaranku uu ku dhawaaqay inay lacag maqan tahay, meel ay raad dhigtay aan la haynin. Waxaad xusuusataa guddigii maaliyadda in la kala diray. Waxaad xusuusataa muddo dheer ba arrimahan inay contentious ahaayeen. Marka meelahan ka bilaabi doono markii guddigu shiro ayaanu go'aansan doonaa. Dabcan terms of reference baan leenahay, way noo muuqataa, marka kama hordhacayo, laakiin shaqadaas waa shaqo aanu muddo bil meelahaas qiyaastii kusoo gabagabayn doono, golaha shacabka labada gole iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan lasoo wadaagi doono. Haddii maaragtay meel la yaqaano sharciga ay heshana, falilahi alxamdu, haddii kale in loo soo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh.
Markaa baadhista soo dhammaysaan ee natiijo keentaan, maxaa xigi doona?
Baarista wixii ka soo baxaa bay ku xiran tahay, iyadaa inoo sheegi doonta, iyadaa inoo yeerin doonta.
Kaba soo qaad iminka sida tuhumadu jiro, waxaad sheegaysaan in baarlamaanka uu leeyahay xisaab xidhkiina lama soo marin. Haddiiba ay sidaa dhacdo oo ay noqoto inaan baarlamaankii lasoo marin, maxaa xigi doona?
Yaa mas-uuliyadda le baa horta baa in la caddeeya ay tahay. Mas-uuliyadda ma waxaa leh wasaaraddii maaliyadda oo wasiirku u horeeyo? Dabcan asagu accountable buu yahay, responsiblena uu ka yahay. Ma golihii wasiirada oo asagu ka tirsanaayo wadar ahaan bay leeyihiin? Ma hanti dhowrka guud baa leh? Ma guddoonkii golaha shacabka loo soo gudbiyo hoosta dhigtay oo diiday in baarlamaanka la hor keeno? Ma golaha shacabka hore baa wadar ahaan leh? Ma madaxweynaha qaranka oo waddanka oo dhan mas-uulka ah, ilaaliyaha iyo horumaryaha sharciga ahaa bay la gelaysaa? Ma naqaano. Kolley waa sidaan kuu sheegay, si guud shaqadan qabashadeedu waa mas-uuliyad wadareed, xafiisba ku leeyahay. Marka way iyadaa soo cadaan doonta insha Allah.
Marka cidda howlahaas aad sheegayso ay dhankooda ku caddaato, maxaa lagu fali doonaa?
Dabcan waddanku xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, ayaga unbaa dee la marin doonaa.
Dhegaystayaasha aan xeerarkaa ka warkahayn, haddiiba ay dhacdo, maxay idinka rajayn doonaan oo ciddii hawshaasi kusoo baxdo ay la kulmi doontaa?
Dabcan annagu maxkamaddii ma nihin, maxkamad baa jirta, xeer ilaalin guud oo qarankaa jirta, dadka dalka u adeegaya ama siyaasiyiinta ah ama
Marka natiijada kasoo baxda waxa weeye dadka haddii cid ku caddaato maxkamad baa la geyn doonaa, halkaasi hawsheedu kasii gudbi doontaa.
Annaga halkaas inaga aadaysaa, waaba sidaasba. Annagu labada aqal baan u gudbinaynaa wixii aan soo helno, mas-uuliyadda cidda leh. Dabcan labada golena waxay u gudbin doonaan haddii ciddii dembigale waxay u gudbin doontaa maxkamadda, laakiin waana shuruucda waddanka u taalla sida ay qeexayso, sidaas weeye.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ka tirsan guddiga dabagalka xisaab xirka aan la samaynin 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba aan ku soo dhoweeyo martida barnaamijka. Soo dhowaada.
Waa dhowna.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Dr. Xuseen Cabdi Xalane, wasiir hore oo maaliyadda oo hadda stuudiyaha ila fadhiya. Waxaa la sameeyey guddi dabagal oo soo baaraya arrinta xisaab xirka. Marka baaris noocee ah ayay noqon doontaa baarista ay samaynayaan?
Taas guddigay u taalla. Anigu waxaan jeclaan lahaa in aan xeerku waxa uu dhigayo inaan qeexo, maadaamaan anigu hadda aanan joogin dalkii, laakiin aan ahaa dadkii ka soo shaqeeyey xeerarkana wasaaradda iyo nidaamkeeda yaqaana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa uu xeerku qorayo. Xeerku waxaa weeye horta diyaarinta xisaab xidh sanadeedka waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Sharciguna wuxuu dhigayaa markii la gaadho April, bisha April sanadkii tegay, xisaabtiisii oo dhammaystiran oo riboodkeedii wadatay inay wasaaraddu u gudbiso hanti dhowrka guud. Hanti dhowrka guud wuxuu ku soo ishuu marinayaa, waxay tacliiq iyo ra'yi uu ka qabo kusoo lifaaqayaa, wasaaraddaa lagu soo celinaya. Wasaaraddu ayadoo riboodkii uu ku xidhan yahay ra'yigii hanti dhowrka guud waa inay u gudbisaa baarlamanka ugu dambayn 30-ka bisha Juun. Hadday wasaaraddu markaa gudbiso, shaqo kuma laha. Baarlamanku hadduu ka aamuso oose waxba ka qaadin, waxay ka dhigan tahay waa la ansixiyey, laakiin wasaaradda xilkeeda halkaasu ku egyahay. Hadduu baarlamanku leeyahay lama helin, de wasaaraddu waxay laga rabaa inay keento gudbiskii, ilaa marka la gudbinayo documentiga qoraal baa lagu gudbinayaa. Marka horta waxaa la rabaa waxa in lagu saleeyo, intii siyaasadda dhinac looga bixiyo, in xeerarka lagu saleeyo. Maaliyaddu way ka duwan tahay hay-adaha kale. Waxaa jira xeerar si aan mugdi ku jirin u qeexaya waxa la qabanaya, timeka, cidda qabanaysa. Wasaaraddana waxaa jooga shaqaale tababaran oo shaqadaa yaqaana oo loo tababaray. Ma doonayo runtii aniga inaan eex ka galo oo aan dhinac qaato, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego waxa la rabo in la raaco sharcigu waxa uu ka qabo gudbinta iyo miisaaniyadda.
Waa tahay, waa kugu soo laabanayaa. Dr. Cilmi Maxamed Nuur, adiga isla su-aashaas, guddiga baaris noocee ah ayay qaban doonaan?
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya asxaabta igula jirta khadka. Waxaan isleeyahay guddigan waa guddi ad hoc weeye oo muxuu ahaay kumeel gaar ah. Keliya waxay soo hubinayaan xisaab xidhkan meesha ay wax ka qaldan yihiin, inay muxuu ahaay soo gaadheen baarlamaanka xilliyada lasoo gaadhsiiyey, haddii dib u dhac jiro muxuu ahaa oon lasoo gaadhsiinin sababaha iyo cidda muxuu ahaay runtii uu ku daahay. Taasun bay eegayaan laga soo bilaabo sida uu muxuu ahaa wasiir Xalana sheegay, wasaaradda maaliyadda goortii ay soo gudbisay, goortii golaha wasiirada ay soo mareen, goortii uu kasoo dhammaaday hanti dhowrka, goortii uu soo gaadhay muxuu ahaaye iyo hadiiba uu soo gaadhay muxuu ahaay golayaasha muxuu ahaay baarlamaanka. Marka intaasa muhiimaddu ay tahay. Muhiimadoodu maaha maxaa ku qoran muxuu ahaay xisaabaha buugga, maxaa ku qoran iyo dib u eegisteeda iyo baaritaankooga. Taasi waxaan isleeyahay waxay u taallaa guddiyada muxuu ahaayey baarlamaanku leeyahay u xil saaran arrimahaas ee labada gole ee maaliyadda iyo muxuu ahaayey u qaabilsan iyo miisaaniyadda. Taasaan isleeyahay baa baari doonta, laakiin iyagu waxay keliya eegayaan processkaas muxuu ahaa habraacaas lasoo maray iyo muddooyinkii lagu soo gudbiyey iyo xilliyada soo gaadheen iyo haddii daahitaan jiro cidda ay ku daahday.
Waa tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jesow, maxay baaris noocaa ay samaynayaan guddigan?
Aadaad umahadsan tahay. Waan salaamayaa wasiirkii hore iyo xildhibaanka saaxiibkay ah Cilmi iyo wasiirkeena maaliyadda ee hore Xuseen Cabdi Xalane. Runtii waa buro runtii aad iyo aad u sugnaa mashruucda ragga igula jira. Xuseen Cabdi Xalane waa ninkii miisaaniyadda la sameeyey ugu horreeyey sameeyey ee dalkan burburka kadib. Marka waa ugu mahad celinayaa runtii. Maalinba arrimahan meel bay soo marayeen, hadda waxay maraysaa inaan xisaabtan lala xisaabtamo muxuu ahay miisaaniyaddii ma la xiray iyo waa la ma la xiray in lagu doodo. Waxaa weeye dad baa heerkaas soo gaarsiiyey, waan ugu mahad celinayaa dadkaas. Arrintaas su-aashaan haddaan usoo laabto, waxay keliya ay qaban karaan guddigan ad hoc committeega la sameeyey. Wasiir Bayle wuxuu ku dooday inuu baarlamaanku loo soo gudbiyey miisaaniyaddii xisaab xerka, in baarlamaankaas arkiifidiisa ay soo gashay iyo inayna soo gelin unbay soo ogaan karaan, inay la kulmaan guddoonkii hore iyo muxuu ahaa iyo inay wasaaradda ay ku daaday. Intaasay sida uu Doctor Cilmi sheegay waayo ay kala soo caddayn karaan. Hal shayna ha la ogaado, haddii baarlamaanka ay soo gashay arkiifidiisa, eedaha faraha badan leh ee wasiirka iyo wasaaradda loo jeedinayo meesha wuu ka bixi doonaa. Waayo sharci haddii lagu soo gudbiyo oo muxuu ahay adiga aad dhigato, sharcigaas wuxuu lamid yahay adigoo ansixiyo uu lamid yahay. Aniga waxaan xasuustaa 25-kii bishii September ee sanadkii hadda 27 sharci oo sharciyeedkii 2018-kii uu kamid yahay in dib loo celiyey oo muxuu ahaa wakti looma heli karo baarlamaanka 11aad ha loo gudbiyo baarlamaanka uu yidhi, oo weliba uu saxiixay wasiir guddoomiye Mursal uu saxiixay, dibna loo celiya xafiiskii ra-isul wasaaraha lagu celiyay.
Xildhibaan Desow, hal su-aalaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adiga muddo ayaad baarlamaanka ku jirtay, waxaana laga yaabaa xilligaas inaad joogtay. Marka maxaa ka jira? Wasiirku wuxuu leeyahay waxaan haystaa saxiixiyo oo qoraallo ah. Marka ma adinka baarlamaan ahaan baa xilligaas u waciweyseen oo dhinaciina dayac ka yimid? Xaggee ka yimid?
Aniga horta inaan ka hor dhaco ma aan jecleen, maana jeclin, laakiin waxaan ogsoonahay in heshiis sharciyeedyada iyo muxuu ahay miisaaniyadda xiritaankeeda intaba waxaa laisku yidhahdaa heshiis sharciyada laisku yidhahdaa waa sharci lagu soo gudbiyo oo inaad aad adiga go-aan ka gaarta aad u baahan tahay waa. Marka waxaan ogsoonahay inay miisaaniyaddii xisaab xiriiradeeda noola keenay, qaarna ay mareen akrintii koowaad, qaarna ay mareen akrintii labaad. Kadib baarlamaankii, oo sidaad la socotiin, baarlamaankii 10aad aaday foodadiisa u badneed, aaday foodadiisa u badneed. Ma qarsoon, waxa qarsoon maaha. Waa la maareyn kari waayey in la dhamaystiro sharcigii noola soo gudbiyey ee 18-kii, isagoo akrinta labaad maray ayaa la celiyey. Waxaa laga heli karaa arkiifiyada ra-iisul wasaarihii hore iyo xafiiska ra-isul wasaaraha hadda jira, waa laga heli karaa Miisaaniyaddii xisaab xerkii 2018-kii in la celiyey September 25-keedii aan ogahay, oo lagu celiyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha dib loogu celiyey, ayadoo muxuu ahay akrinta labaad maray weliba. Sharcina sidiisaba akrinta koowaad wasiirkaa marsiiya, akrinta labaadna waxaa marsiiya guddiga ku shaqada. Guddigii ku shaqada lahay akrinta labaad markay marsiiyeen, baarlamaanka ayaa fawdo galay.
Waa tahay, Doctor Cilmi, adiga haddii sidee u aragtaa hadalkan hadda Jeesow uu ka dhawaajiyaa in akrinimo qaarkood la mariyey, inay haddana dhacdo in la ansixin waayo? Maxaa mashquul haddii sanad la mashquulo, 3 sano oo kale ma la mashquuli karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta miisaaniyadda intaan muxuu ogahay ama guddiga maaliyadda ka mid ahaa, waxaa la ansixiyey oo meel maray waa 17-kii wey, muxuu xisaab xidhkii sanadkii 17-ka, 2017-ka. Xisaab xidhkii 18-ka waa la keenay, waa dhab, baarlamaanka la keenay, akhrista koowaad buu maray, akhrista saddex, akhrista labaadna iyadoo doodeedii socoto ayaa muxuu ahaaye meelo badan ay su'aale ka yimaadeen. Su'aalihii baa markaa waxaa loo diray wasaaradda iyo hay'adihii ku shaqada lahaa, iyadoonan markaa laga soo jawaabin oo aan dib loo soo marin muxuu ahaaye baarlamaanka loogu keenin ayuu markaasi waktigii ku dheeraaday, muxuu ahaaye runtii kuna dhacay. Marka mushkiladda jirtaay waxa weeye guddoomiyihii baarlamaankii hore wuxuu warbixintii kusii ku daray hindise sharciyeedyadii soo gaadhay ama muxuu xisaab xidhadii soo gaadhay ee qabyada ahaa waa 18-kii keliya. Marka xisaab xidhkii 2018-ka keliya ayaa liistada ugu jira uu gudbiyey oo wareejiyey oo ku wareejiyey baarlamaanka 11aad. Taa micnaheedu markaa waxay ka dhigan tahay inaanu ogeyn muxuu ahaayey xisaab xidhyadii ka dambeeyey muddadii intaa leekay. Wasaaradduna waxay ku doodaysaa inay keentay baarlamaanka. Marka meesha u baahan hubinta u baahan, waayo u ogaan waayey muxuu ahaayey gudoomiyihii hore uguna dari waayey inay xisaab xidhyadaasi sida sharciyeedada kale soo gaadhay uu sheegay uu muxuu ahaayey uu ugu wareejin waayey baarlamaanka ku xigay 11aad. Marka taa halkaasaa muxuu ahaa mugdigu ka jiraa. Marka guddigan u xil saarana arrimahaasay markaa suminayaan.
Waa tahay, Doctor Xuseen Cabdi Xalane, sidee kula tahay in 4 sano aan la marin ansixin miisaaniyad oo wixii la qarash gareeyey, wixii lasoo maray aan waxba dib loo raacin? Sidee kula muuqataa?
Waxaan horta rabaa inaan ka bilowno miisaaniyaddan hadda laga doodayo, inaan ka bilowno. Sideennaba haddeenna sharciga inoo yaalla raacin, sidaasaan muran iyo isqabqabsi baan ku jiraynaa. Haddii laakiin sharciga la raaco, mas'uuliyaduhu way kala caddaanayaan. Sidaan horey u idhi, wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa gudbintii ayadaa iskale oo qoraal ah. Baarlamanku inuu ansixiyey, inuu ka aamuso waxaa loo qaadanaya ansixin, inuu ka jawaabo ansixiyo, inuu su'aalo qabo soo celiyo, intaba xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa inay hay'adaha technikadu ayagu horta kaalintoodii buuxiyaan. Marka taas guddigaan u dhaafaynaa, ayagaa caddaynaya. Bal hadda waxaan ka soo qaadayaa miisaaniyaddan hadda loo dooday. Waxaan ku jiraa bishii lixaad baa dhammaadkeedii baan ku jiraa. Sharcigu wuxuu qabaa miisaaniyadda waa in la ansixiyaa December sanadkii tegay si 1da Janawari kharaj loo geli karo. Haddaan la haysanin ansixintii baarlamanka, xukuumaddu kharaj ma geli karto, ma kharash garayn karto. Haddii ay dhacdo sabab lagu wada qanacsan yahay in aan budgetkii December lagu ansixinin, waxaa la rabaa in ay wasaaraddu weydiisato waxa la yidhaahdo emergency spending oo saddex ugu badnaan 3 bilood ah oo ku salaysan budgetkii sanadkii tegay la approve-iyey, baarlamanku ansixiye ku salaysan. Haddii marka saddexdaa bilood ay dhammaato, 31-ka Maarsa la gaadho oon budget baarlamanku ansixiye la haysanin, xukuumadda in la xidho wey. In shaqo socotay inay kharash galaan midna ma aha. Marka horta waxaa la rabaa baarlamanku inay horta bal horta ku dhaqankii sharciga iyo xukuumadduba inuu noqdo waxaas aaskan ku shaqaynayno. In hadda budgetkii laga doodayo June Oo dowladdii iyo wixiina iska socdaan, sharcigii waa jaban yahay, laguma dhaqmayo.
Waa tahay, Amiin Jeesow, adiga hadalkan hadda wasiirka see u aragtaa?
Waa saxan yahay wasiirka. Hal shay ayaan ogahay: waddankan 2 sano oo aan soo dhaafnay wuxuu ku jiray xaalad deganaansho la'aana. Waxaa weeye dhib badanaa jiri, howlo badanaa soconayay, miisaaniyad lamaba ansixin karin. Miisaaniyadda keliya ee aan ogahay in la keenay lana celiyey waxaa waaye tii 2018-ka oo akrinta labaad martay. Dabcan Doctor Cilmi asagaa ku jiray guddiga miisaaniyadda asaa ku jiray. Marka asagaasaa aan u daynayaa su-aalaha intooda badan. Marka guddiga maaliyadda wax badan ay og yihiin. Sharciyadan kale ee 2020-kii iyo 2021-ka, 21-kii doorashadaa lagu jiray. 2 sana dalkan doorasho oo qabsan uu ku dhex jiray. Marka inaan garaawno waxyaabaha naga hadlaysan inay hay'adaheena oo jilacsan, muxuu ahaay, oo aanan, muxuu ahay, shuruucdooda ayna adkaanin, inay keenayso arrintaas iyadaa taasaa fiican in, muxuu ahay, aan ku tixgelin. Laakiin waxa aan ogsoonahay waxaa weye sharcigii lasoo gudbiyo oo baarlamaanka la keeno, haddii aanan la ansixin baarlamaanka iska dhigto, iyadoo waxay lamid tahay la ansixiyey lamid tahay. Wasaaraddana eed ku waa intaas.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Daahir. Waa runtaa, waan ognahay dee xaalad aan deganayn baa lagu jiray. Wasaaradda saan hore u sheegay, marba hadday iyadu gudbiso dembi ma laha. Baarlamanku hadduu aamuso ansax baa loo qaadan. Laakiin xaaladdaa markay sidaa tahay, weli baarlamankii wuu jiray oo waxay ahayd laakiin in intii qoraal laga dhigo la yidhaahdo emergency baa lagu jiraa, wax loo sameeyo. Dowlad sideedaba waa la geli karaa emergency. Waataan ku lahaa emergency budget baa jira 3 bilooda, haddii la doono la yidhaahdo emergencyga hala kordhiyo. Marka mar walba waa in dhib kasta ha jire, waa in lagu xisaabtamaa in haddaynan hantideenna sharciyada u yaalla eenan raacin, dowladdii inteeda kalena ma kontarooli karayno.
Waa tahay, Doctor Cilmi aan aado. Doctor Cilmi, haddii 4 sannadood la waayo xisaab xir, sidee accountability, isla xisaabtan u imaan karaa? Sidee loo hubin karaa sida waxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa waxyaabaha 5tan sane ee iminka lasoo dhaafay runtii soo baxay weeye. Waad ogtihiin oo 4tii sane ee ka horreysay, laga soo bilaabo 13-kii ilaa 16-kii, xisaab xidhadii xilliyadeedii baa la sameeyey loogu talagalay. Ma aha in la yidhaahdo dowladdeena curdina. Waxay ahayd curdin hadday ahaan lahayd xilliga hore curdin ahaan lahayd oo miisaan oon la xidheen xisaab xidhada. Xilli kasta oo ka dambeeyana inay kasii wanaagsanaato oo waktigeeda iyo muxuu ahaayey shuruucdeeda aada loo sii ilaaliyay ku habboonay. Laakiin waxaa muuqatay 5tii sane lasoo dhaafay nidaamka accountability-ga oo dhan baa horta muxuu ahaayey dhintay oo baarlamaanka dhexdiisa marka laga eego. Maxaa yeelay waad ogeydeen 18-kii markii guddigii maaliyadda ay soo saareen report oo muxuu ahaayey sanadka bartamihiisii ahaa inay mugdi ku jiraan meelaha qaarkood, wixii ka dhacay waa tii la ogaa in guddigiiba lagu kala diray. In guddigaa la kala diraayay shuruucda muxuu ahay baarlamaanka oo dhan bay kasoo horjeeday. Waad ogeydeen oo muxuu aha kadibna muxuu aha horteedna waa tii dhacday in guddoomiyihii baarlamaanka muxuu ahaayey si sharci darra ah loo eriyay. Marka arrimaha dhacay darteed baa waxay ka dhigeen nidaamkii isla xisaabtanka iyo awoodihii baarlamaanku lahaay oo dhan horta tirtiray muxuu aha dhammaanteed. Marka markay sidaasi dhacday, waxay noqotay mugta xisaabtan keenaya iyo inaanay muhiimadii ay lahaayeen iyo shuruucda ilaalinteeduba muhiimadii ay lahayd meesha ay aada iyo aada hoos uga dhacday. Marka waxaan isleeyahay waa dhab, dalku muddadii dambe doorashooyin buu galay, baarlamaankiibaa muxuu ahaayey mashquul noqday, laakiin 17-kii, 18-kii, 19-kii iyo 20-kiiba baarlamaanku waa shaqaynay. Muddadaas waa qaban karayay muxuu hawlaha muxuu ahay isla xisaabtanka ee muxuu ahay xisaabaadka. Waataan kuu sheegayo 18-kii su'aalo lagu celiyey wasaare muxuu ahaayey hay-adaha ay khusayso oo in laga soo jawaabo keliya mudnaa ayay u habsaantay waxaas oo dhan.
Marka waxaan isleeyahay khaladaadka ka yimid maaha wasaaradda keliya, laakiin baarlamaanka laftiisaanan u shaqaynin sidii baarlamaan inuu la xisaabtamo hay-adaha dowladda oo shuruucdana ku adkaado, oo muxuu ahay sida baarlamaanada adduunka u shaqeeyo aan u shaqaynin, oo noqday markaasi muxuu ahaye baarlamaan marba sidii muxuu ahaye la doono runtii iska noqdo. Wada shaqayntii aqalka sare, wada shaqayntii aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa lumay.
Waa tahay.
Waa tii muxua maalintii dhaweedu lahaa aqalka sare annaga xisaab xidh haba yaraatee lanooma keeno, because iyaga laftooda waa la ignore, gebigoodaba waa laga tegay sidii aan gola jiraba aanu ahayn.
Waa tahay, waa kugu soo waa kugu soo
Marka waxyaabahaas dhacay darteed baa runtii muxuuha keenay la xisaabtanka aad iyo aad hoos maaha wasaaradda.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Aan usoo laabano miisaaniyadda la ansixiyey. Miisaaniyaddaasi ma tahay mid ka jawaabi karta baahida dalka marka aad fiirisay?
Waa mahadsan tahay. Miisaaniyaddan hadda maanta shalay la ansixiyey waxaa weeye miisaaniyadda 5 bilood baaba ka dhimanba ama 6 bilood aan iraahda ayaa ka dhiman. Waa wax hore loogu soo shaqeeyey. Sharcigu haddii arrinta ay arrin emergency ay timaado, saddexdii bilood oo hore waxaa lagu shaqaynayaa miisaaniyaddii sanadkii hore. Hadda waxaa lagu shaqaynayay oo hadda marna la ansixiyey inaa lagu sii shaqeeyo, marka kalena si emergency ah iyadoo 6 bilood heersan tahay loo ansixiyey. Waxaa weeye waa miisaaniyad tagti waaye tan. Waxayna u badan tahay miisaaniyaddan mashaariic 450 milyan oo kamid ah, haddayba ka badnayn, mashaariic waa. Marka waxaa fiicnaan leed marka miisaaniyadda hadda la sameeyey, anigu waxaan u arkaa tu sharci ah, mashaariicdaas unbaa laga faa'iidaysan karaa. Muxuu ahaa isleeyahay ama laga faa'iidaystaa maahayna inta kale waxaa weeye waa iska formality iska waaye sida aan u arkayo. Waxaa keliya habboon waxaa waaye in si degan dalkan, waxaad ogtihiin arrimihiisa mar walba xasaasiyadiisa waa aaday u sarreysaa, inaan dhowrno waxyaabaha qaar aan dhowrno, waayo waxaan ku jirnaa dayn cafin, waxaan ku jirnaa howlo badan. In muxuu ahaay aan annaga isdhaliinaa, dadkii ay deymaha naga cafinayna ay na ammaanaan oo sida IMF, World Bankiga oo kale ay yidhahdeen Soomaaliya waa soo kabanay, waa fiicnaanay. Xooga waxaad moodaa annaga inaan sida dadka caadiga ay u fikiraan aanan u fikirayn. Marka arrintan waxaan leeyahay anigu dalkeena maanta meeshiis taagnaay ma taagno.
Waa tahay.
Waa og yahay Wasiir Xalane khayr ugu horreeyey ee wasiir Xalane ninkii ugu horreeyey ee miisaaniyad sameeyay ahayd.
Waa tahay. Wasiirka wasiirka Wasiir wasiir Xalanan hadda waa kugu soo laabanayaa Xildhibaan Daahir.
Waxaan soo gaarnay waxaan soo gaarnay
Wasiir, adiga miisaaniyadda meelaha aad isleedahay ahmiyad in la siiyo way u baahan yihiin marka miisaaniyad laga hadlayo?
Waa intaan kusoo noqonin Cilmi, Doctor Cilmiya baan iyo xubnaha guddiga, waxaan ogahay oon hubaa wasaaradda maaliyadda waxaa jooga shaqaale tababaran oo competent ah oo generate garayn kara ama soo saari kara xisaabaadkan kharaj iyo dakhliba. Marka hadday markay baadhayaan waxaan xitaa maanta la yidhaahdo soo saar, waxaan waxaa weeye systemka meesha aan ku haysano oo accountingku waa computerized, waa advanced, way generate garayn karaan. Marka in horta la ogaado capacityga wuu jiraaye, hadday cillad jirto waa leadershipka ama xukuumadda ha noqoto ama baarlamanka, ma aha shaqaalaheena technicada ah meesha way joogaan, shaqadana way qaban karaan. Marka taa waxaan guddigan siinayaa. Horta budgetku sidiisaba waxaa weeye qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladdu dhigto. Ma aha keliya formality. Budgetkan tabarteena ha ku xidhnaado, budgetku waa muhim. Waxaa weeye hay-adihii amniga dowladdu inay shaqayso budgetkan uu ku xidhan yahay. Waxaa muhim ah budgetka inta badan waxana waa budgetkan ku baxa mushaarooyinka iyo waxaas iyo operational budgetka la yidhaahdo, waxna waa waxaan horumarinta social developmentiga. Hadda hadduu 50%ba soo gaadhay inuu noqdo mashaariic, aad bay u fiican tahay.
Ma dhihi karo baahideenu daboolaya, sababtoo tabarteenu ma dhanno, laakiin meelaha ugu dardarana baahideenu daboolaya budgetku. Marka waa muhima, budget aada muhiima weeye sida u samaysan yahay.
Waa tahay, Dr. Elmi, mar kale aan kugu soo laabto, ma jira meelo ahamiyad gaara laga siiyo infrastructureka oo kale, marka la yidhaahdo kaabayaasha oo kale ama waxyaabaha loogu adeegayo dadka oo kale, miisaaniyaddan cusub ma siinaysaa muhiimad?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan doonaya inaan waxay dib ugu laabto miisaaniyadda la dejiyo oo dalkan loo sameeyo 12-kii, saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkii 12-ka, saddexdii bilood ee ugu dambeysay baan ka wada, ayaa muxuu ahaa ugu horreysay. Kadibna miisaaniyad annual oo sanadla ah waxay ka bilaabantay 13-kii. Waxaan umalaynayaa xilligaa waxaa joogay Wasiir Cawil baa joogay, kadibna Xalana sii waday. Marka miisaaniyaduhu shaqaynayeen laga soo bilaabo 13-kii, xisaab xidhkii ugu horreeyay 13-kii, dadkii markaa xisaabtaa xidhay baanu muxuu ahaa kamid ahay. Marka waxaan isleeyahay haddaan usoo noqdo muxuu ahaaye arrinta miisaaniyadda hadda, waa sax, mashaariic badan baa ku jirta, oo inkastoo mashaariicdu sida muxuu ahaaye mashruuc magaca loogu sheegaya aysan ahayn, oo in badan oo kamid ay yihiin services oo ah in muxuu ahaaye shaqo consult, muxuu ahaye la talin iyo tababaro iyo capacity building ay wax badani kaga jiraan. Laakiin haddana dhinacyo badan oo xagga muxuu ahaa biyaha iyo la dagaalanka ayaxa iyo muxuu ahaaye kobcinta muxuu ahaaye taageerada dadka beeraleyda oo muxuu ahaye ay saameeyeen abaaraha iyo ayaxu, waxyaabahaasa runtii u badan oo muxuu ahaa inta badanna dadka loo siiyo cash loo siiyo. Waa yar tahay inta infrastructure ama muxuu ahaayey mashaariic waaweyn oo muuqda muxuu ahaay wax ku baxaysa ay aad bay u yar tahay. Midna ogaado, dalkeenu runtii muddo badan muxuu ahaayey waxaa lagu bixinayay lacaga aad iyo aad u fara badan baa magaca Soomaaliyeed ku baxayay, laakiin haddana wanaagsan oo uu kaga tegay maysan jirin. Kasoo bilow muxuu ahaay New Dealkii, kasoo bilow billions and billions lagu bixiyey, laakiin haddana aan raadad wanaagsan ka samayn muxuu ahaay dalka gudihiisa. Sanad kastaba muxuu ahaayey mashaariicdaasi ama hay'adaha soo maraan ama dowladda ha soo maraane, waxaa lagu bixiyaa muxuu ahaay lacag inta hadda miisaaniyadda ku qoran ee country systemka soo maraysa in ka badan baa soo mara hay'adaha oo muxuu ahaay gaadhaya billion iyo siyaado gaadhaya, laakiin ma aragno muxuu ahaay raad ay kaga tegaan dalka gudihiisa ay kaga tegaan ama ay nolosha muxuu ahaay dadka ku yeeshaan. Marka waa arrin u baahan runtii in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo mashaariicda magaca Soomaaliyeed ku baxaysa ee dalkan soo galaysaay, intee bay nolosha muxuu ahaay dadka ka bedelayaan ama ay wax kusoo kordhinayaan oo raad ka dhigay ka muxuu samaynayaan oo result assessment lagu sameeyo ayay markaa u baahan yihiin. Marka innaga tan miisaaniyadda oo noogu jirta waa markii ay ugu badnayd, laakiin haddana markaad hoos u fiiriso inteebaa marka hore ka imanayso oo ina soo gaaraysa innaga. Annagu waxaanu samaynay guddi ahaan muxuu ahay shantii bilood ee lasoo dhaafay sanadka inteebaa kasoo gaadhay, 15% bay noqday. Muxuu ahaaye dhowrka bilood ee soo socona inteebaa kasoo gaari karta, taqriiban intaa in ku dhow bay noqon karaan. Marka miisaaniyadda mashaariicda ku qoran ee imanaysa ay 30% ma gaari kartaa, iyada lafteedaa su'aalay ka taagan tahay. Marka runtii waa laga yaabaa inay nambar ahaan miisaaniyadaheena iskaga jiraan, laakiin xaqiiqa ahaan aanay runtii wax ama ina soo gaadha ama raad fiican oo runtii la odhan karo waxaasaynu ka dhaxalnay muxuu ahaaye aada u yar.
Waa tahay, barnaamijka waan sii wadi doonaa, hase yeeshee markana ra'yiga dadweynaha iyo Facebooka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Horta runtii anugu wax weyn uma arko, sababtu waxa ay tahay lama joogo xilli la xisaabiyo 5 sane lasoo dhaafay wixii dhacay oo xagga maaliyadda qaladaadka ahay. Wasiirka maaliyadduna hal qof uu ka yahay oo lasoo magacaabay. Haddii wax khaldameenna mas'uuliyadda waxaa qaadanaya labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliya, waayo shantii sano lasoo dhaafay waxay ku dhamaysteen khilaaf. Sababta wasiir kaliya oo madaxweyne ka dambeeyo, wasiirka ra-iisul wasaare ka dambeeyo, in la yidhaahdo Kumale iyagu waxna laga weydiin maayo. Waxaa iskale eedda ugu badan wasiirka maaliyadda. Waxaan u arkaa in ay tahay mid shaksi gaara lagu beegsanayo. Waxaan weydiinayaa martida barnaamijka, dowladihii kala dambeeya burburka ma la samayn jiray xisaab xir oo dowladahaasu inta xisaab xir sameeyaan ciddii wax musuqda sharci ma tallaabo laga qaadi jiray, mase waa mid qof gaar ah lagu beegsanayo, u muuqata in siyaasadii ololaha doorashada laga soo gudbay in lagu salaynayo dooda baarlamaanka?
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca ansixinta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, aniga waxay ila tahay soo jeedinta xisaab xirka waxaa iskale Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda, markaas kadibna loo gudbiyo baarlamanka, sababtoo ah miisaaniyadda iyo inta badan waxa ay ku dhacaysaa mas-uuliyaddu Bangiga Dhexe, maadaama lacagta laga maamuli doono Bangiga Dhexe. Sidaa awgeed waxaa iskale soo jeedinta, aniga siday ila tahay, Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda.
Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulla oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Haddaan aragtida ku biriyey barnaamijka dooda, waxay ila tahay ee ku saabsan miisaaniyadda ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sanada 2022 ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii ugu horreyn waan ku faraxsanahay ansixinta miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in nooc isla xisaabtan ay la imaadeen baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, maadaama wasiirka maaliyadda ay dhowr maalin weydiiyeen su-aalo la xiriira xisaab xirka sanadihii lasoo dhaafay. Runtii waxaan isleeyahay mas-uuliyadda soo gudbinta xisaab xirka waxay saaran tahay wasaaradda maaliyadda, maadaama wasaaradda maaliyadda ay gacanta ku hayso miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in miisaaniyadda ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka la heli karo haddii si saxa loo maamulo canshuuraha ay dowladdu ka qaado dalka iyo sidoo kale deeqaha caalamka nooga yimaada, sida kabka miisaaniyadda ay dowladaha qaar bixiyaan. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan madaxda dowladda federaalka in si cadaalada loo maamulo miisaaniyadda dowladda.
Waa tahay, kuwaasna waxay ahayd dadweynaha oo ra'yigooda dhinaca Facebooka ka soo dhiibanayay. Aan dib u soo laabano. Amiin Jeesow, xildhibaane, ee waxaa jira warar badan ama isweydiin badan oo la xiriirta lacago la sheegay in IMF laga soo qaaday oo nooc lagu sheegay SDR, oo marka maxaa sharax laga bixiyey? Maxaad si ka ogtihiin arrintan?
SDR wasiirku wuxuu ku sheegay lacago isugu jira deyn iyo deeq. Dabcan waa haaf haaf ay noqon kartaa, in muxuu ahaay korsocodkii deynta nagala daayay noqon kartaa. Taas faahfaahinteeda wasiirku wuxuu ugu gaabsaday wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda ayaa maalin baarlamaanka ballansanayo oo sharaxaad guud bixinayo, taasuu ugu gaabsaday. Waad mahadsantahay, Xasanow. Arrinta aniga aan ogahay, walaalkeeyo, waxa weeye in ayna jirin qaldaad waaweyn oo hadda waddankeena crisis loo gelin karo ama la dhihi karo dembiyaa dhacay, dembiyadaa dhacay la dhihi karo inayna jirin. Waayo baarlamaanka 275-ta ayaa loo soo gudbiyey miisaaniyadda. 2018-kii ayaa Septemberkii sanadkii hadda dhammaaday 2011-ka la celiyey oo xafiiskii ay markii hore naga soo gasho loo celiyey ayadoo akrinta labaad marayso. Taas waxaa daliil cad ay kugu tahay in muxuu ahay baarlamaanka xaggiisa qaldaad badan ay ka jireen oo muxuu ahay buuq badan oo iyo crisis badan oo kacsanaan ah oo howlihii baarlamaanka oo dhan ay u hakadeen. 27 sharci oo dalkan is leeyahay wax sahlan maaha oo dib loo celiyey.
Marka xildhibaane, yay xildhibaane, yay ahayd lacagtaas inay soo qaadaan ama amarka lagu soo qaadaya ay bixiyaan? Baarlamaanka ma ku jiran cidda la weydiin lahaa?
Xisaab xirka ma sheegi jiro.
Maya, lacagtan SDR ta.
Lacagta SDR ka dabcan system oo bangiga loo sameeyaa jirta, loo sameeyey maaliyadeena loo sameeyaa jirta oo online ah. Wasiirka ayaa xaq u leh inuu soo qaado oo muxuu qof xildhibaanna intas baxo ama guddiga maaliyadda u qaabilsan intas baxo lacag ma soo qaadayo. Waxaa noo qaabilsan maaliyadda, ama cashuur soo aruurto dakli ha noqoto ama qarash baxay ha noqotee, waxa noo qaabilsan waa wasaaradda.
Doctor Xuseen.
Horta intaan intan usoo noqonin, waxaan rabaa wax yar ii ogolow inaan Cilmi ka daba tago. Cilmi, Doctor Cilmi, waa runtaa. Markaan innaga hadda budgetkan aad leedihiin wuu badan yahay oo aad ku faanaysaan, aniga ma arko budget badan oo lagu faano. Wuu kordhayay budgetkeenu.
Sanadba sanad ka dambeeya, laakiin korriimadu aad bay u yartahay. Waxaa la fiirinaya waa dakhligiina soo gala. Maxaan inagu soo saaray oo aan kaga maarmi karaa gacan hoorsiga dakhligeena soo gala? Marka haddaad aragtid, kororsimadiisu aad bay u yar tahay. Hadduu ahaa 21-kii, wuxuu ahaa 230 meelahaas wax yar dhiman, haddana waa 247. Marka weli waa yar yahay. Tan waxaan rabno inaan ku xisaabtamno horta waa dakhligeenna. Deeqahan iyo mashaariicdan naftigoodu, saad u sheegtay, su'aal anu ka weyn baaban qabay oo waagii UN-ka agreementigiina waaban isku afgaran weynay oo dowladdu maxay qabanaysaa haddii securitygii ciidamadii Afrikaanka loo outsource gareeyey, NGO-yadiina wixii relief iyo development ah loo iyo UN-ka loo outsourcing loogu sameeyey, dowladda maxay qabanaysaa, xukuumadda maxay qabanaysaa? Waa ka jawaabi wayan su'aasha maalinkan weydiiyey. Su'aashan ku saabsan markan waxaan eegay iyo shirarkan iyo workshopyadan iyo waxyaabaha dalkan buugtiisana lacagaha badan ugu qoran yihiin, wax macno uu samaynayana ayn jirin. Waxaa jiray caafimaadka ayaa waxaa assessment ay ku sameeyeen niman dhakhaatiir ah oo uu hogaaminayo nin dhakhtar oo aad u fiican oo Ethiopian. Soomaaliya markii millenniumkii la eegayay development goalski, Soomaaliya waxay exceed garaysay funding. Indexka caafimaadkana hoos buu u dhacay, wax isma bedelin. Marka waxay dhakhtarkii wuxuu yidhi si kale marka maahe, lacagtii Soomaaliya ma gaadhee Soomaaliya ku qoran tahay. Shaqadii baa laga eriyey ninkii dhakhtarka ahaa. Dhibaatada innagayna taalla, innaga halkaa aynu isdhignay. Intaad maaragtay il gaara loo lahaado waa meesheeda. Tan kale oo ku saabsan mas'uuliyadda waxaa bangiga dhexe xisaab xir iyo riboodka miisaaniyadda shaqo kuma lehe, waa wasaaradda maaliyadda. Lacagta soo qabashadeeda meel kastaa ka timaada, lacagta waxaa lagu shubayaa single treasury account waxaa la yidhahda, hal xisaaba oo dowladdu leedaho bangiga dhexe ku taalla. Baarlamaan lacag soo qaadisiisa shaqa kuma lahan. Qofka lacag soo qaada horta dee maba in lala xisaabtamaa la rabaa. Marka awooddu way kala qaybsan tahay, in la fahmo weeye. Wasaaradda maaliyadda naftigeeda lacagta mar hadday treasuryga ku dhacdo, wasiirkan ka saari karin, cid kale aan ka saari karin. Waxay maraysaa hab dheer oo ugu dambaynta xisaabiyaha guud uu fasaxayo oo koobi uu la yaalla hanti dhowrka guud. Middan hadda xisaabtanka iyo maxaa khaldamay, waxaa ii muuqata inaan sidoo kale isku khaldayno waxyaabaha criminalka iyo waxyaabaha management negligencyga. Haddii ay noqoto xisaabaadka inay sax, lacag hadday maqan tahay waa dembi, oo lacagti ay maqan tahay, unaccounted ay tahay, hanti dhowrka guud baa laga rabaa inuu keeno. Asagaa xeeraalihii u dhigmaa, isaga dacwaduu furaa, maxkamadday aadaysa. Baarlamanku waxa weeye wuxuu leeyahay management oversight. Hadduu u bogi waayo oo hay'ad hay'adaha kamida, maaha maaliyadda keliya, inay shaqadii sidii la rabay u qabanin, tallaabuu qaadi karaa, wuxuu impeach garayn karaa ama wasiirka ama ra'iisul wasaaraha ay qabsan karaan. Laakiin haddii xisaabaadkiina yaalaan, gudbintii aan waqti lagu gudbinin waa disciplinary action, ma aha criminal ma aha haddii aan lacag maqnayn.
Waa tahay, Doctor Cilmi, ilaa hadda dhinaca hanti dhowrka maxaa roolkiisa oo arrinta doodan oo ka muuqda uu yahay?
Waa mahadsan tahay. Wax yar haddaan ka idhaahdo intaanan hanti dhowrka u gudbin arrinta lacagta deynkan. Deymaha sideedaba waxaa laga raba qof nidaam bay leeyihiin. Waxa weeye inay xukuumaddu marka hore soo bandhigto qorshaha miisaaniyadeedkeega sanadkaa inta ay muxuu ahaay ama sanadka soo socda ama saddexdii sanaba mar. Marka ay qiyaasto muxuu ahaayey meesha ay ka jirto deficitku ama ay miisaaniyaddu iska dhimi doonto ama isdhinka ku dhici doono, isdhinkaana muxuu ahaayey in deyn loo heli karo oo cidi muxuu ahaayey deyn laga soo qaadan karo. Marka arrimahaas proposalkaas iyo soo jeedintaa in deynku lagama maarmaan yahay ay mogtahay soo bandhigto, baarlamaanka ayaa xeer ku soo saaraya oo u samaynaya mogtahay saqaf aan la dhaafi karin, xuduud aan la dhaafi karin iyo deymaha ay qaadan karto. Marka laysla ogolaado deymaha xukuumadda loo ogol yahay iyo levelka iyo heerka aan la dhaafi karin, xuduudaha aan la dhaafi karin markuu loo xadido, ayaa markaasi wasiirku markaa uu muxuu ahaaye uu dooni karaa oo markaas muxuu ahaye miisaan uu keeni karaa muxuu ahaayey deymihii.
Deynkaasi markuu yimaado waa in haddana la ansixiyaa in deynkaa la qaatay oo qiyaastaa la eg, isla markaana waa in la ansixiyaa haddana meesha uu ku baxayo, waa in miisaaniyadda lala ansixiyaa oo meel loo qorsheeyey oo ka soo bixi karo iyo qaabka uga soo bixi karo iyo muxuu ahaye iyadoo lala eegayo shuruudihii ku lifaaqnaay oo dhan lala eegayo, waa in muxuu ahaa la isla ogolaadaa meesha deynkaasi lagu bixin doono. Marka arrimahaas oo dhan oo procedurekaas oo dhan buu leeyahay. Lacagtan SDR tuna waa lacag muxuu ahaa lagu talagalay in dowladaha lagu caawiyo ayay kaydkooda bangiyada lagu caawiyo si ay uga daysan karaan oo hadda markaa wixii ay uga baahdaan ay markaa uga qaadan karaan. Laakiin waa lacag ugu dambeyn la celinayo muxuu ahaye ay IMF ku leedahay, maaha lacag deeqa. Marka haddii aan u soo laabto hanti dhowrka, waxaan is leeyahay hanti dhowrku muxuu xisaab xiliyadooda badankooda waa u gudbeen hanti dhowrka. Inta badanna report buu ka bixiyey, waana la wareysan karaa. Riboortyadiisuna waxay ku mogtay intii ilaa 2020-kii waxay ku jiraan websitekiisa ay ku jiraan hanti dhowrka. Halkaas waa laga akrisan karaa iyo faalladii uu ka bixiyey iyo qiimeyntii uu ku sameeyey waa laga akrisan karaa. Laakiin baarlamaanku waa shaqaynayay ilaa laba kun iyo muxuu ahaay labaatankii dhammaadkiisii waa shaqaynayay, awood buuna ulahaa inuu muxuu ahaa xisaab xiryadaha uu sameeyo. Laakiin waxaad moodaa laba midun inay moogtay inay soo gaadhay inaanay soo gaadhin. Arrintaas waa arrinta muxuu ahaay hubinta u baahan unbay noqon doontaa.
Waxaan dib ugu soo noqonayaa wax yar SDR ka. SDR ka horta waxa weeye wax la yidhaahdo waa asset oo non currency ah, lacag ma aha, waa asset ay leeyihiin dowladuhu oo ku xidhan IMF ta qaybta ay ku leeyihiin. Marka waxaa laakiin furan in assetkaas aad leedahay aad currency u bedelato oo dowlado kaleeto oo ayagu lacag aan dayn ku jirin ay maaragtay ogolaadaan inay ku lacageeyaan oo sidaa lacagtaa ku qaadatid. Innagu hadda eligible ooma lihinba inaan dayn qaadano oo weli dee kamayna bixin, habkii baanu ku jiraa. Marka lacagtan marka innaga markii la eego lacagta ay allocate gareeyeen SDR ka markii oo COVID-19 ku soo baxay oo crisis global ay noqotay, 650-ka bilyan ay IMF to allocate garaysay. Innaga waxaa sideenuba inagu sharekeenu waxaa weeye 0.03%, very small. Marka lacagta ay allocate gareeyeen lacag ku dhadhow 160 milyan baa inaga inagaga soo baan ka heli karay. Waxaan aaminsanahay dowladihii waaweynaa ee lacagta lahaa inay ogolaadeen inay inooga dhigaan cash inoogu bedelaan. Marka waxay noqonaysaa dayn aan dulsaar lahayn bay noqonaysaa. Haddii markaas lacagta la soo qaadayo waa in budgetka lagu daro, sida loo isticmaalaya la caddeeyo, baarlamanka waxyaabuhu ansixinaya qayb ka ahaato sharciga waa sida.
Waa tahay xildhibaan Jeesow, waxaan soo gaarnay oo ku soo dhownahay hadda gabagabadii barnaamijka. Arrimahan maxaa laga baran karaa? Muxuuse yahay xalka?
Waa mahadsan tahay. Arrimahan horta marka ugu horeyso waxaan ka hadlaynaa waa dal la yidhaahdo Soomaaliya oo burburka soo baxaya. Waxaana fiican wax walba markii aan wax qiimeynaynin inaanan ku qiimeynin dalalka qaniga qaabka ay wax u samaystaan inaanan aan isku qiimeynin. Marka capabilitygeena ma dhamo in muxuu ahaay aan dalalka qaarkood aan isku jibnayno. Marka dalka Soomaaliya heer kasta maruu soo maray ayada oo aan miisaaniyad la ansixinaynin ee deeqaha dalalka nooga yimaada ma ogi wax kaloo soo gala, canshuur xataa aan la qaadaynin ayaa jiray. Waa ka soo gudubnay wasiiradii hadda qadka ku jira, wasiiradii arrintaas ka diidiyey ee miisaaniyad sameeyey ee baarlamaha hor keenay ayaa dadaal badan sameeyey. Hadda maanta xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa in online wax walba ay noo yihiin, canshuurta la qaado ha noo yaraato oo Xamar basa ha noqoto canshuuraha fiir, canshuuraha la qaadayo waa Muqdisho basa.
Xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa?
Beerihii Halka waxaan u arkaa xaaladda Soomaaliya hadda way ka soo reynaysaa, way fiicnaanaysaa. Bas ee dadka Soomaaliyeed iyaga afkooda ha isku ammaanaano oo yaayna wadankii afkoodaba khatar ku gelin. Waayo maalin walba qaar waxaan arkaa la soo taagan corruption keena badan kana meeshan aan ka dhacnay oo laho dalkii meel ay naga ammaanayso dalalkii kale iyo maxaa IMF Iyo World Bankiga inaga imaanaya, Soomaaliya waa soo qabateen laleeyahay. Dad waxaad arkaysaa Soomaaliya oo dadkii maalin walba saxaafadda iyo baraha bulshada la taagan, walaxaa la xaday iyo walaxaa la dilay iyo walaxaa ka
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, xildhibaan, aad baa aad baa u mahadsantahay.
faraha badan le dalka Dhaleeceynta faraha badan le dalka aan ka degin.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaan Doctor Cilmi. Adiga xalka maxaad u aragtaa? Maxaase laga baran karaa arrintan?
Xalku waxa weeye in muxuu ahaa uu jiro arrimaha maaliyaddu waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhaba. Haddii uu maogtahay Jeeso weli ku doodayo waxaan qarsanno, adduunku sidaa kuma shaqeeyo, kugumana aaminayo. Waxay u baahan tahay inaad shuruucdaada ilaaliso, inaad waxaagu transparent yahay, inaad warkaad sheegaysana ka run sheegayso, inaad muxuu ahaay awooddaada taqaano dhaqaale, inaad kobcinayso dhaqaalahaaga si dhaba, sida Xalana u sheegay oo ah aniguna maogtahay aan oga xoogaalka u ahay inuu muxuu ahaa dhaqaalaheenu aada u hooseeyo. Miisaaniyadeena joogtadii 200 milyan bay weli dhaafilaadahay oo ku dhowdahay. Waana muddo dheer oo muxuu ahaay runtii 9 sano iyo ziyaado. Wadamada sidaas oo kale usoo kobcaya ay dhaqaalahoogu waxay ahayd inuu bilyan iyo siyaado uu dhaafo dhaqaalahooda joogtada ah. Maysan dhicin weli. 200 baynu ku wareegeysanaynaa, kab baynu u baahannahay, baryootan baynu ku jirnaa. Xaqiiqada aynu taa muxuu ahaye aynu haysanahay waa noocaas wey. Maxaynala gudboon inaynu u wada hawlgalno oo si wada jira muxuu dhaqaalaheena u kobcino, isla xisaabtankeena ilaalino, hufnaanta dhaqaalaheena aan muxuu ahaa miisaaniyadeena ilaaliyo, xisaabaadkeena aan xiliyadeeda ay ku jaan muxuu ku jaango'naadaan, ee dal shuruucda shuruucda hogaamiso ay noqoto baarlamaan iyo muxuu ahaye iyo dowlad iyo xukuumad iyo garsoorba inay noqdaan, laakiin aynaan ka been sheegin, iskuna maaweelin waxyaaba moogtay mala awaala oo muxuu ahay sheekaa isku maaweelin. Waxaynu documented ahaado. Muxuu ahay maanta adduunka cid wax qarsoona ma jiro. Dalkaad muxuu ahay aragtaba waad helaysaa informationkiisii aad uga baahnayd oo dhab ah iyo process ku maroo dhan. Marka adduunku ma kala qarsoona. Inaynu muxuu ahaa transparent open economy oo muxuu ahaayey transparency inaynu muxuu ahaa ku shaqaynayno u baahannahay, laakiin dhaqaalehayna kobcino, iskuna kalsoonaano.
Doctor Xuseen Cabdi Xalaane, adiga xalka maxaad u aragtaa? Maxaase laga bartay hadda isqabqabsiga doodii waxaan jiray?
Horta dee aniga waxaan horta social mediaha Soomaalida ku yaacaysay iyo beenta iyo waxaas dee inama anfacayaan, laakiin waxaan hadduuse waxaan rule based ahayn, haddaan sharci lagu base garaynin, dowladnimada iyo horumarka midna la gaadhi maayo. Marka aan tabar yaraano, taa macnaheedu ma aha inayna ku dhaqmi karin sharciga inta tabarteena. Waa run, dhaqaalaheena wuxuusan la koraynin weli. Dakhliga aan ku xisaabtamayna waa Banaadir based wey, waa Xamar weeyaan. Dowladda federaalku meel kale oo hadda wax ka soo xareynaysaa ma jirto. By now waxay ahayd kastamyadu inaan wada gaari karo oo dalka naftigiisu habka federaalka ahaa iyo sidee la isugu xidhayay wax badan baa inoo dhiman. Laakiin marnaba dowladnimadu waxaa weeye oo asal u ah sarreynta sharciga, isagaa ina kala hagaya. Hadday tabartu jirto, sharcigu wuu ogolaanayaa inay tabar jirto, inay emergency jiro, waxaasoo sharcigu wuu ogol yahay. Laakiin waa inuu noqdaa wax ayna hogaaminaya, inuusan isxajiimeyn iyo aflagaada ahayne waxaan toosin. Ma jirto dowlad aan lahayn cid mucaarad ahoo toosisa oo wax ka khaldama u sheegto oo horumar gaadhaysaa ma jirto. Marka horta waxaan xildhibaanada, labada xildhibaana meesha ku jirta, anoo ra'yigiina qiimeynaya, idinkoo hay'adda sharci dejinta ah, waxaan rabaa inaan idin sheego, anu weligeyna dadka ku dagaalamayaan ahaa, haddaan sharciga la raacin wax aan samaynayno oo idil wuxuu noqonayaa isqabqabsiga iyo isjiidjiidka. Laakiin haddii sharcigaa la raaco, tabar hadday kuu diiddo waa la isla ogaanaya, tabar ooma hayne, emergency baan aadaynaa waa la dhihi karaa. Laakiin hadda tabar waxaan ka hadlayn wax tabar inoo diidan tahay maaha. Hadda haddaad waaxda budgetka tegtid, way soo saari karaan sheetkii wax allaale wax kharash soo galay iyo wixii baxay. Marka in xisaabtii loo gudbin waayo baarlamanka de excuse ma noqonayso, because way jirtaa capacity iyo awoodii way jirtaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni dooda galabta waxaa nagala qayb galay Doctor Xuseen Cabdi Xalane, wasiir hore oo maaliyadda, xildhibaan Amiin Jesow, Daahir Amiin Jesow, xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Waxaanu idin leenahay inta aanu mar kale barnaamij noocan oo kale aanu ku kulmi doono, intaas iyo nabadgelyo.